Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeenana waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo ku dhawaaqday inay dishay madaxii guud ee amniga qaranka dalka Iiraan, Cali Larijani, iyo saraakiil kale oo muhiim ah oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka gaarka ah ee Basij, iyadoo warbaahinta Iiraanna arrintani ay war ka soo saadhay. Haddaba sidee u dhacay weerarka? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay inuu xidhiirkii iyo wada shaqayntiiba u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay qabanayaan doorasho madax bannaan oo aanay shaqo ku lahayn dowladda dhexe, kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya labada dhinaca. Somalilandna xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ayaa eedaymo culus u jeediyey xukuumadda uu horkacaya Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay salka ku hayaan eedaymahaasi? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, oo ku gacan sayray soo jeedin la xidhiidhay wadahadallo toos ah oo laga dhex bilaabo Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Madaxweyne Trump xilligani uu wajahayo xaalad niyadjaba. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday nidaam cusub oo lagu xakamaynayo qiimo kororka ku yimid sicirka shidaalka ee gudaha dalka Soomaaliya, xilli weli ay sii socdaan caqabadaha keenay arrintani oo ah dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo la yidhaahdo Israa'iil Katz ayaa ku dhawaaqay in duqayn milatari oo ka dhacday magaalada caasimadda u ah dalka Iiraan ee Tixraan in lagu dilay sargaalkii ugu sarreeyey dhinaca amniga ee dowladda Iiraan oo la odhan jiray Cali Larijani iyo taliyo sare oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kuwaasoo la beegsaday goobtii ay ku sugnaayeen. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay dishay Jenaraal Khaloom Reza Suleymani oo ahaa madaxa ciidamada sida gaarka u tababaran ee halista badan loona yaqaano Basij, kuwaasoo hoos imaanayay ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaan si deg deg ah u xaqiijin dhimashada labadani sargaal ee ka tirsanaa xubnaha ugu firfircoon maamulka sare ee dalka Iiraan. Hase ahaatee waxay sheegeen in dhowaan la baahinayo fariimo lagu caddaynayo xaqiiqada iyo nolosha saraakiisha ay sheegtay inay dishay Israa'iil. Dilkani Israa'iil ay ku dhawaaqday waxa uu meesha ka saarayaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee nidaamka dalka Iiraan, kadib duqayntii dhacday 28-ka bishii Febraayo ee lagu dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khumeyni, oo 86 sana jir ahaa. Cali Larijani iyo taliyihii Basij xalay ayaa la cirib tiray, waxayna ku biireen Khumeyni oo ahaa madaxii barnaamijka gumaadka iyo dhammaan kuwii laga cirib tiray isbahaysiga sharta ee ku jira moolka naarta, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Israa'iil qoraal uu soo saaray. Cali Larijani ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu firfircoon xilligani nidaamka Iiraan ee dagaalka kula jira Maraykanka iyo Israa'il, waxaana si joogto ah uu u soo saarayay warbixinno quseeya xaaladda dagaalka, isagoo u jawaabayay Trump iyo Israa'iil. Larijani waxa uu ka soo jeeday mid ka mid a qoysaska siyaasadeed ee ugu caansan dalka Iiraan.
Waxa uu horay u soo noqday afhayeenkii baarlamaanka iyo la taliyo sare oo dhanka siyaasadda, waxaana loo magacaabay inuu la taliyo dhanka istaraatiijiyadda ah u noqdo marxuumkii dhintay ee Khumeyni intii ay socdeen wadahadalladii nukliyeerka ee lala yeeshay maamulka Trump. Sidoo kale waxa uu soo noqday xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, oo ah hay-adda ugu sarraysa dhinaca amniga dalka Iiraan. Dhinaca kale, warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters kadib sheegashada Israel ayaa lagu yidhi: Cali Larijani waa uu ka badbaaday duqeymaha huwanta, goor dhowna waxaa la baahin doonaa fariin uu toos u soo diray oo la dhex marinayo warbaahinta dalka Iiraan. Wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo waxay xaqiijisay in la dilay Maxamuud Bahgeri oo ahaa taliyihii warshadaha soo saara gantaallada dalkaasi ee ciidanka ilaalada kacaanka, iyo walaalkii Jaafeed Bahgeri oo isaguna ahaa sargaal kale oo ay isku goob joogeen. Israa'iil waxay qaaday saacadihii ugu dambeeyey weerarro bartilmaameed ah oo ka dhana saraakiisha sarsare ee dowladda Iiraan, sida ay baahisay warbaahinta Iiraan oo xigatay kanaalka 12 ee Israa'il. Waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Netanyahu uu amray qorshe lagu fulinayo dilal qorshaysan ama target assassination oo ka dhan ah shakhsiyaad muhiim ah oo ku sugan gudaha dalka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, ogolaanshiyaha ayaa qayb ka ah istaraatiijiyad militari oo cusuba, taasoo diiradda saaraysa beegsiga hoggaanka sare iyo wadista qaab dhismeedka amniga Iiraan. Warbixintu ma bixin faahfaahin rasmiya oo ku saabsan cidda la beegsanayo, iyadoo horaanba ay sheegtay haatan Israel inay dishay qaar ka mid ah madaxdii sare ee ugu firfircoonayd Iiraan kadib xubnihii la dilay 28-ka bishii hore. Cali Larijani oo haatan loo arkayay xubnaha ugu muhiimsan ee u haray xukunka Iiraan waxa uu dhashay 3-da bishii Juun 1958-dii, waxaana horay cunaqabataymo adag ugu soo rogay waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka. Waaxda ayaa ku sifaysay inuu ahaa mas-uulka qaabilsanaa isku duwidda jawaabta laga bixinayay bannaanbaxyo ka dhacay gudaha dalka Iiraan, isagoo ku hadlaya magaca hogaamiyaha sare ee Iiraan. Cali Larijani waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii Iiraan ee ugu horreeyey ee ku baaqa in gacanka hadal lagaga jawaabo dalabaadka sharciga ah ee shacabka Iiraan, ayay tiri waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka. Bannaanbaxyadii ka dhacay dalkaasi bishii Janaayo iyo caburintii dhiigga badani uu ku daatay ee xigtay ayaa galaafatay nolosha kumanaan qof oo ka mid ah shacabka Iiraan. Cali Larijani waxa uu ahaa shakhsi awood muxaafid ku dhex leh nidaamka wadaadada Iiraan, wuxuuna xilka afhayeenka baarlamanka hayay intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2020-kii. Si kastaba ha ahaatee, markii Iiraan ay dareentay cadaadiska isa soo taraya oo kaga imaanaya dibadda iyo gudaha, Larijani waxa uu bilaabay inuu soo saaro hanjabaado aad u mayal adag. Walaalkii Sadiiq Larijani ayaa isna horay u soo noqday madaxa waaxda garsoorka ee dalka Iiraan. Marxuum Khumeyni ayaa sanadkii 2021-kii ka hor istaagay Larijani inuu u tartamo xilka madaxweynaha, kadib markii uu isku muujiyey inuu yahay murashax xaldoon ah oo taageeri doona in Tixraan ay dib ugu laabato heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii lala galay quwadaha adduunka. Waa tahay, weli qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo haatan maamulka Baydhabo uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka, islamarkaana uu hakiyey wada shaqayntii kala dhexaysay. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyey in maamulka uu si rasmiyaha u joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka, isagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay rabshadaha ka dhacaya deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo haatan sii kordhaya.
Maamulka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ciidamo geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaalo ka dhan ah maamulka Lafta Gareen. Dowladda federaalku waxay ciidamo ku soo daabushay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ay ku lug leeyihiin arrintani, ayaa lagu yiri qoraalka Koonfur Galbeed oo lagu xusay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in falalkaasi ay wiiqayaan xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee ka jidha deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay sii hurinayaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ilaa iyo haatan ma jira wax hadalahoo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka, kaasoo jawaab u ah eedeymaha culus ee ka yimid dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli uu xoogaystay khilaafka labada dhinac. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in deegaanada maamulkaasi laga qabanayo doorashooyin xor iyo xalaala oo maamulku uu hogaamin doono, islamarkaana ay diideen doorashada qof iyo qoriga ah ee dowladda federaalku ay riixayso. Dabcan tani ayaana bannaanka soo dhigaysa ubucda khilaafka oo horeyba warbaahintu ay u tabisay halka uu ka soo bilowday, oo ah ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo waqti dheer dhaafay wakhtigoodii caadiga ahaa, iyadoo haatan mucaaridku ay wadaan cadaadis la xiriiraha in la dedejiyo lana qabta doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalku waxay doonaysaa in deegaanada maamulkaasi laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda, balse Lafta Gareen ayaa ka cabsi qaba in doorashooyinkaasi aanu ku soo bixin oo ay shakhsiyaad kale hoosta ku wadata Villa Soomaaliya si ay ugu dhiibto xukunka maamulkaasi. Taasina waxay keentay in haatan madaxweyne Lafta Gareen uu si toosa uga baxo safka Villa Soomaaliya kuna biiro Jubbaland iyo Puntland oo horay khilaaf adag ugala dhexeeyey dowladda. Si kastaba, xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaalo toosa, halka deegaano kale laga dareemaya abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaq muujinayaha iska hornimaadyo hor leh oo dowladda federaalku ay ka gacan siinayso mucaaridka Lafta Gareen oo horay ula wareegay magaalooyinka Buurxakaba iyo Qansax Dheere ee gobolka Bay. Dhanka kalena, taliska 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaruntoodu ay tahay magaalada Baydhabo ayaa si rasmiya u shaaciyey taageeradooda ku aadan mowqifka ay qaateen hogaamiyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ay sheegayaan wararka maxalliga ah iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamadani ayaa caddeeyey inay garab taagan yihiin maamulka gobolka, iyagoo muujiyey midnimo iyo daacadnimo. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalku ay cirka isku shareereen, kuwaas oo salka ku haya hanaanka doorashooyinka iyo awoodda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taliska ciidanka 60aad oo ka mid a talisyada muhiimka ah ee ka howlgalaha deegaanada Koonfur Galbeed ayaa mas-uul ka ah sugidda amniga qaybo ka mida koonfurta Soomaaliya oo ay ku jiraan deegaano hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka kale haddii aan u gudbana, afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, Mustafe Cabdi Ciise Shiine, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku kacday xarig siyaasadeed iyo caburin ka dhana saxafiyiinta iyo dadka ka aragtida duwan oo xilligani xargaha goostay. Waxa uu sheegay in xukuumadda ay ku kacday falal kicin ah oo ay iyada lafteedu ku abuurayso mucaaradad, islamarkaana xabsiga loo taxaabay dad ka mudaharaadayay gabar magaalada Burco jaamacadda ka dhistay oo jaamacaddii xukuumaddu ay kala wareegtay. Waxaa dhacday in xukuumaddu ay ku kacday falal aad u qallafsan oo dadka ka soo booday, kuwaas oo ah tacadiyo iyo xarig joogtaa oo lagula kacay saxafiyiin. Waxaa kale oo dhacday in hay'ado dhan oo dhisan oo ay ka mid ahayd jaamacaddii ama kuliyaddii Burco ee gabadha ganacsatada ahi lahayd laga faramaroojiyey, ayuu yidhi afhayeen Shiine. Waxa uu kaloo intaa ku daray in xilliga dadku ay midaysan yihiin oo Somaliland ay aqoonsi heshay ay xukuumaddu iyadu bilowday kicin bulsho iyo qas aan la garanayn.
Waxa ay uga jeedo, waxauna sheegay in dad tobaneeyo qof ah lagula kacay xarig oo loo xiray hadallo ay yidhaahdeen oo kaliya. Waxaa jira in ay xiran tahay gabar ka tirsan xisbiga Kulmiye oo aan anigu war-saxaafadeed ka soo saaray maalmihii ugu horreeyey. Gabadhaasi xariggii lagu xukumay wuxuu ahaa mid cadaalad darraa, ayuu hadalkiisa raaciyey Shiine. Waxa uu cambaareeyey xarigga aasaasaha Warrama Miidiya, weriye Axmed Saki, oo imika muddo 20 cishaa ku jira xabsiga, isagoo loo haysto in uu waraystay mid ka mid a kooxdii jamhadda Gacan Libaax ee ciidamada booliiska ku laysay degmada Go'da Yar sanadkii 2023-kii. Xisbiga Kulmiye laftiisa ayaa muddadii dheerayd ee uu talada hayay lagu xasuustaa xarigga joogtada ah ee lagula kici jiray shacabka, saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta, iyadoo la xasuusto hay-ado warbaahineed oo la xiray muddadaasi si loo caburiyo tabintooda. Waa tahay, Bariga Dhexe haddii aynu dib ugu laabannana, sida ay tebisay wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters iyo warbixinno kale oo warbaahinta reer galbeedka, waxay sheegayaan in hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, inuu diiday soo jeedimo lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka laguna bilaabo wadahadallo nabadeed oo lala yeesho Maraykanka iyo Israa'il, isagoo ku adkaystay in aysan haatan ahayn wakhtigii nabadda. Ay ku warantay wakaaladda Reuters oo xiganaysa saraakiil Iiraan ka tirsan, waxaa soo jeedimahani gaarsiiyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khumeyni, laba dal oo dhexdhexaadinayay wadahadallada, balse hogaamiyaha cusub si adag ayuu u diiday in xilligani la bilaabo wadaxaajo toos ah oo Iiraan ay la yeelato Maraykanka. Warbixinno kale ayaa sidoo kale tilmaamaya in fariintii ugu horreysay ee lagu sii daayay magaca hogaamiyaha cusub ay muujinaysay in Iiraan ay sii wadi doonto dagaalka, iyadoo ku celcelisay in dhammaadka dagaalka uu ku jiro gacanteeda, maadaama aanay iyadu bilaabin. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaa laga soo sheegayaa xaalad niyadjab iyo quus ah oo la xidhiidha dagaalkani ku dabada dheeraaday, iyadoo wakhtigani ay sii kordhayaan kacdoonnada gudaha Maraykanka ee shacabka iyo siyaasiyiinta oo lagu sheegayo inuu si deg dega uga baxo dagaalka inta aanu hooban dhaqaalaha Maraykanka iyo caalamka. Madaxweyne Trump waxa uu hadda sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal, isaguna dhankiisa uu diyaar u yahay, hase yeeshee mushkiladda jirta ay tahay inaan la garanayn cidda lala hadlayo oo wadaadadu aanay ahayn kuwa u diyaarsan arrintaasi, shacabkuna aanay wax tala ah lahayn. Waxa uu yidhi, Maraykanku waxa uu doonayaa wadaxaajoodka, laakiin waxaynu ku wareersannahay cidda lala xaajoonayo, isagoo ku doodaya inaysan isfahmaynin madaxda cusub ee dalka Iiraan oo uu ku sheegay kuwo xagjiriin ah oo madaxala. Iiraan waxay weli sii wadaa weerarada ka dhanka gudaha Israa'il, danaha Maraykanka ee gobolka iyo wadamada Khaliijka Carabta, xilli Trump ay si rasmiyaha garabkiisa uga baxeen xulifadii NATO ee isku halaynayay kadib markii ay diideen inay qayb ka noqdaan dagaalka Iiraan oo aanay u arkin mid markii horeba lagu galay waddo saxan. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay shaacisay qorshe cusub oo lagu xakamaynayo qiimaha shidaalka, kaasoo maalmihii u dambeeyey si weyn ugu kacay gudaha dalka, islamarkaana saameyn culus ku yeeshay shacabka iyo gaadiidleyda. Kororka qiimaha shidaalka ayaa si toos ah u taabtay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana gaadiidka, ganacsiga iyo guud ahaanba qiimaha maciishada, taasoo sii kordhisay culayska dhaqaale ee saaran muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ka hadlay xaaladani, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay waddo dadaalo lagu dejinayo nidaam hufan oo lagu ogaanayo qiimaha saxda ah ee shidaalka iyo badeecooyinka kale ee muhiimka. Wasiirka ayaa xusay nidaamkan cusub uu u suurto gelin doono in shacabka Soomaaliyeed ay si fudud oo maalinle ah ula socdaan isbeddelka qiimaha, si looga hortaga musuq maasuq iyo sicir barar aan la xakamayn karaynin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabaday.